Musharax madaxweyne Cabdicasiis Xasan Camalow Giyaajo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey safar uu ku tagay magaalada Jowhar, halkaasi oo uu tagay sidii uga mid noqon lahaa xildhibaanada cusub ee lagu soo dhisaya magaaladaasi.
Horta marka ugu horreysa waxay ahayd, waxaa la yidhaahday xildhibaannimada waa in loo doontaa maamulka hadda la sameeyo la yidhaahdo Hirshabelle. Aniga awalba dadkii raacsanaa ma ahayn, laakiin waxay iga ahayd un bal fiiri haddii adduunkii wax isbedelay. Marka hadda waxaa la dhahay waa ku qasban tahay. Dadkii igu sharfay xildhibaannimada inaan ka qayb galaa waxay yidhahdeen inaad tagtid meeshii aad registration ka samaysaa oo iska soo meesha aad tagtaa wey. Arrintii waan sameeyey oo saa ku cad halkan, shahaadadii waa soo qaatay oo musharaxnimada, lacagtii la iska rabay waa dhignay. Intaas kadib markay halkaas sheekada tahay, markaan halkaan tegay waxaa dhacday magaaladii dhan yacni qolooyinka oo yacni maamulaya seed iyo feed iyo kulli khilaafaadka dhammaan waa la kulanay. Waxaa jira meesha wax yacni oo corruption aad u ballaaran oo aad u yacni oo massive ah, aad u weyn, aan laga hadli karin.
Musharaxu wuxuu sheegay in la bedelay ugaaska beeshooda, islamarkaana lagu bedelay nin aan ugaas ahayn.
Halkan sawirkan waxaa idinku tusinayaa wax caddayn baan hayaa, proof. Ninkaas kore oo la yidhaahdo waa hadda nabadoon baa lagu magacaabay, waxaa samaystay Qoone iyo Cali Hospital. Waxaa la yidhahdaa Cabdi Galbeed, waa nin shaqaale halkan ka ahay, aniga hoteelkayga ka shaqeynaya, waardiyaalka ahay, securityga. Ninkaana waa nin oo nabadoon soo jireen ah oo la yidhahda Cali Gaab. Ninkan markii shaqada oo halkan laga hayargareynaya, qolada staffka halkan waxay weydiiyeen damaan inuu keeno, uu damaanad ka keeno cid asiga haddee oo taqaano oo shaqadiisa loo sii reference. Waxaa damiintay nabadoonkiisa markaas oo la garanayo oo nin caan ah oo magaalada laga yaqaano ah. Hadda markaan Beledweyne uu nabadoonkii tegey, nabadoonkii waxaa la yidhi adi nabadoon ma tihide, Cabdi Galbeedaa nabadoon ku ah. Ninkan baa ID waxaa looga sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha. Ninkii shalay la damiintay oo 3, 4 bilood, 6 bil ka hor oo halkaana shaqada looga eriyey anshaxumo 8 bilood ka hor ah, hadda maanta wuxuu ka yahay nabadoon. Marka kuwo saas oo kalea meeshii ka buuxo. Marka waxaan moodayaa nin walba hadda shaqadiisa inuu bedeli doono, nabadoon la isku wada bedelayo, laakiin in wasaaradda arrimaha gudahan ay ka fiirsata cidda ID siinayso. Marka ninkaas waa fact waaye, wax annaga aan sameynay ma aha. Meel walba dowladdan uu ku jiraa filekan, cid walbaa loo diraa. Magaalada Jowharna marka waxay ahayd, aniga tegisteyda waxay ahayd un arrintan soo xareysa, laakiin waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax ka fog yacni realityga. Yacni dowlad oo waxaa lagu leeyahay maamul goboleed oo laakiin oo iyadaba corruption ku samaysan waa lasoo laalaabay. Markaas waxaa waaye nin walba oo meeshaa jooga wuxuu u taagan yahay laba saddex individual oo aanan ka dhawaajiyey amarkooda bes inay qaataan, cid kaleyse aysan dhegaysanayn, ayagoo wixii caddaan oo u jeedo, black and white.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.